Marka insha Allah kareemadeeda dhab isku siinaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin dhammaan asxaabta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Aamina Anasis Family. Meel walbo adduunka ka joogtaan, inaa caafimaad qabtiin aa rajeyna. Alxamdulilah, anaga waa caafimaad qabnaa. Ilaahay hanoo wada siyaadiyo, inta xanuunsanna Ilaaha caafiyo insha Allah biidnillahi alkariim, inta dhimatana Ilaaha u naxariisto insha Allah. Maantana video kaloo cusub baa idin wadaa iyo routine kaloo cusub. Marka haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar please. Haddaa hore noola joogtayne, videoga noo like garey. Mininka mininkiina waaye ya, channelkiina channelkiina waaye. Marka hala qurxiyo meesha, channelkiina quruxsada ya, channelkiina waaye, channelkeena waaye, channelkooda waaye. Marka insha Allah videogeena gudagaleynaa. Banaankaa taaganahay, jawi yaroo macaana iska jiro. Insha Allah waa idinkugu aadin doonaa ya. Waa kan meeshaana taaganahay, maasha Allah ya meesha. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ee videogeena inoo bilowday. Saa wada jeediinbo, jikadaa soo aaday. Waxaa rabaa inaa saarto shaahi yar. Ee shaah aniga le waaye, marka wax badan ma saaranooyo, intaan le saarana insha Allah. Wax yaroo heelaa kusoo darsaday, kadibna laba caleena kusoo darsan doonaa iyo sokor, yacni waxyaalihii aa ku darsan lahaa dhan hadda isugu daraa. Kadibna dabka aa saaraa micnaha. Marka hadda saa wada jeedinba, sokortaa kusoo darsanooya. Marka waa saaranaa insha Allah. Wax yar oo cajiin oo canjeero aa ka duwan rabin waa ii qasan yahay. Marka cajiinka ma badaninba, wax yariis le qastay. Marka wuuba soo khamiir, wax yar ka hor le qasay, subxaan Allah. Marka ada canjeerada qasanaysid, hadaa oo khamiiro amise maxaa idin dhahaya leebato hadaa ku dartid, isla markii wuu soo khamiira maho. Marka anaga waxaa waaye cajiin khamiir ma haysani, leebato le iskaaga darsanaa, bur keligiisa le waaye. Marka burka keligiis le la qasaa, waxyaro oo waxaa lagu daraa, maxaa idin dhahaye, sokor iyo waxyaalahaas. Waa arkay dad oo boorashka iyo waxyaalahaas ku darayo. Wallahi waa barooweeyey boorashka, yacni oo mishaarada laga sameynayo inaan ku daro, laakiin canjeerada dhan nooc kale kusoo baxay, yacni micno oo saas ah ma yeelanayso ayada dhan, yacni inay bislaato u eg. Markaa cunaysidna waxaa dareemay inay weli ceeriin tahay camal. Marka ayada dhan nooc kale waay, ma ka helin aniga. Marka ma aqaan dadka oo boorash ku dardarisay, yacni say u noqoto ma ogi, laakiin ani ma ii tooseyso haddaa boorash ku daro. Marka burka keligiis la iska dubtaa. Marka yaa shakli ahaan amise yacni aragti ahaan oo canjeero le laga rabaa maho. Canjeerada markay cajiin leedahay aa fiican. Anaga markaa oo waxaa waaye Sacuudiga aa joognay, cajiin waa la gedi jiray, cajiin oo caag yaryar ku xiran, 5 riyaala la gedi jiray kiilo 7. Maasha Allah, dadka ee Sacuudi joogaan kooda hore horta ma kasi jirin, gadaal yaa baranay. Kiilo 7 kasoo gadi jirnay cajiinka waa xirxiran yahay, cajiin khamiir ishfi baaba, cajiin khamiir oo kii Soomaali camal eh. Marka maasha Allah uu ahaay. Marka waa ka heli jiray muufada iyo canjeerada iyo markaa oo aa sameysanayno aa ku darsan jirnay. Marka saa wada jeediinbo, waa soo dhamaystay canjeeradii dubideeda, intaasay kusoo baxday. Wax yar lee qasay, marka waaba badata camal aa dareemoyaa. Marka dhib malahan, aniga afar xabaa ka baxsaday. Marka wax ma u sameysanooyi, dalac bilaashna ma u sameysanooyi, walaa oodkaca lagu cunoonin, walaa suug, walaa shay. Wax lee ku cuni rabaa ee shaah iyo saliid macsaro, ma fahanteen? Aniga subaxdii hore waxaa jeclahay shay, yacni shay oo macaan ahaa jeclahay inaan ku bilaabto.
Subaxda hore suugo suugo iyo waxyaalahaas yacni ma ka helin, ma fahanteen? Haddaa oo yacni intaan cuno hadhooti intaas kale inaan waxyaalo kale ku cuno waa laga yaabaa, laakiin hadda koodii hore yacni af bilaawashada waxaa ku jeclahay inay ii ahaato maxaa idin dhahay shay macaan ah. Okay, kadibna waxaa waaye Aaminaan rabaa inaan dharka ka bedelo. Meeshaana dhar ugu soo diyaariyey. Cambuurkan waxaa aga soo gaday Walmart, $5 le waaye, yacni waxaa waaye $4.98. Haddii oo canshuurta waxaas lagu daro $5 maazaad. Maasha Allah, mar hore u soo gaday iyadoo bilooyin yar jirto, waaba kasoo helay maaho, waa soo gaday, meelaa u dhigay. Maasha Allah, hadda waxaa waaye in had lagu soo cabiro camal yacni uu ku noqday, la-ano dhar badan oo Shein xataa aga dalbay oo yacni aa usoo gaday oo guriga yaalay markay yareed. Hadda markaa isdhahay u geli wayba ku yaryar yihiinba, way ka weynaati. Anigana ciil maa dhahdaa, waxaa dhahay dharkan si usoo gaday weligeedba ma gashanin, ayadana wayba ka weynaatiye si camal. Marka halkoo hadda jinkeeda noqdayaaba kan eh, inta kale kulli inta yacni oo ayadoo yaryar loo soo gaday kulli way ku yaryaraadeen. Marka dhib ma lahan insha Allah. Marka tinta loo hagaajinoyaa, xar baa lagu jiraa, ma fahanteen? Dagaalka adduunka waa la celcelinoyaa, mar intay u fakanay waa lasoo jiidaa, intay u fakanay waa lasoo jiidaa. Anaga saas le waaye, waxaa madax shanlees ma jecelni, isfiilataa ka qabnaa, ma fahanteen? Madaxa la shaneynaa hadaa la dhaho isfiilatada dhan waa nagu kaceysaa. Marka maasha Allah, waa usoo dhameeyay camal waaye. Marka inta ugu dambeysa haddana idinkugu qabanayaa kaamirada. Haye, saliidaasaa u isticmaalaa, saliidaas oo qumbaha. Aniga horta meeshaan waa ku wareeray, marba wax la isticmaaleynaa meel. Hadda waxaa waaye hadaa adi oo yacni awal mara aa ku tihid waxa isticmaaleysid iyo wax kale ma kala kasaysid. Gurigeen dhan saliidaha tinta oo ay nooc aa taalo, shaambooyinka tinta ay nooc, yacni shaambooyinka tinta kuwa ani oo Sacuudi ku isticmaali jiray iyo kuwa inta oo yacni oo yaalaan isku shirkad waaye, sida Pantene inta way taalaa, Sacuudi waa lagu isticmaalaa, yacni waa ku isticmaali jiray. Hadday ahaato Dove, Sacuudi way taalaa, intana way taalaa. Marka taas gooni waaye, laakiin ilmaha markii la dhaho saliidooda, anaga ilmaha waxaa arki jirnay kareemada oo Vatika aa ilmaha loo marin jiray ee tinta. Marka meeshan kareem Vatican ma ka arkin, marka ma aqaan waxaa u mariyaa saliidan qumbaha aa u mariyaa, maxaa yeelay shaambooyinka oo shaambada oo maxaa idin dhahaa oo ilmaha Johnson aa tinta ugu dhaqaadaa. Marka tinta dhan inay rifrif ka noqoto tinta dhan ka haleynaysa camal aa dareemoyaa. Shaambada dadka waaweyn hadaa ugu dhaqin waxaa waaye indhahay ka geli, way kulushahay. Marka ma aqaan wallaahi, hadaa oo waxaa waaye oo asxaab oo America joogto iigu jiraan, insha Allah iga faa'iideeya, ma fahamteen? Akiid way ku jiraan asxaab oo America joogto, marka iga soo faa'iideeya insha Allah. Ilmihiin maxaa yacni shaambada madax ugu dhaqatiin, yacni ilmaha yaryar ee shaambada oo madax loogu dhaqo. Tan ma ii cajibinin, tan oo ilmaha shaambada jaajaalada oo ilmaha loogu talagalay tinta adkeynaysa camal aad dareemoyaa. Marka insha Allah shaambooyin kale hadday jiraan ila soo wadaaga insha Allah. Akiid yacni way jiraan asxaab oo waxaa waaye wadanka ila joogaan. Okay, howl badanaa lasoo qabtay, marka sheeko dheeraa lagu soo furay, ma fahanteen? Marka hadda waxaa waaye qolka jiifka daaqadiisa taaganahay. Guriga waxaa waaye ayaamahan waxaa bartay guriga inaa daaqadaha u furo. Maxaa idin dhahay, maxaa yeelay guriga markaa adiga oo daaqadaha u furin, wallahi guriga dhan neeftiis dhan waa isku noqnoqonee, asiga dhan waxaa ku dhahay uma taata camal uu noqonaa noh. Banaanka hadaa ka imaadid oo guriga madax soo gelisid, waa dareemay guriga inuu hawo haysanin. Cuntada oo mar walba aa karinaysay wixii dhan oo guriga dhan waa isqabsanaa, marka ma fiicno wallaahi. Marka waxaa dareemay daaqadaha markii loo furo guriga inuu uu maxaa idin dhahay yacni uu hawo fresh soo galayso oo gurigan yacni waxaas uu noqonaynin, oo yacni guriga riixada cuntada ku karisay iyo waxyaalahaas dhan inuu guriga yeelanaynin haddaad daaqadaha u furaysid.
Kadib daaqadan qolka kale waaye, qolka oo ewerku alaabta iskaaga shuban waaye. Marka akhwaanteeda meeshaas wiilkeed ku boobootisinooso, qondhacada mise qoraxda ay kusoo socdaan, maasha Allah. Cid dariska waaye oo naga soo horjeedaan, maasha Allah. Qolkan waxaa waa iska banaan yahay, insha Allah. Nuuniyaasha markay xoogaa soo weynaadaan, Ilaahay hadduu nafta noogu simo, insha Allah biidnillah, markaasaa loo sharxi doonaa. Haddii kale, haddii oo guri kale helnina waaba helnay maho, haddii kalena qolkaasa waxaa waaye loo shuuteyn doonaa Ilaahay idankiisa. Qolka jiifkan daaqad waa loo furay, qolka kalena daaqadiisa waa la furay. Kadibna qadaa kariyey, markaa karinaya ma idin la wadaagin, jikada le waay maho. Marka jafjafa iska sii waa iska boboobsiiyey. Markii la duubayo waxaa waaye way kugu dheeraanay hawsha, laakiin markaa duubeynin fudeed waay, ma fahanteen? Baasta makaroni iyo hilib ariya isku soo kariyey, maasha Allah. Waa qaqadeyneynaa. Kadibna waxaa waaye shower yar hal qaadan doonaa. Ilaahay ma idin sama diidee. Kareemada marsan doonaa, kareemadana isticmaala ani. Marka insha Allah kareemada dhab isku siinaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Waa soo marsanaa, waa isku soo noqonaynaa. Okay, saan ma ku marsan kari, marka inaa soo noqdo waaye. Waa soo noqonaa insha Allah. Amsaana ku marsanaa. Ani kareem oo la isku dardaro ma isticmaali, kareem la isku dardaro weligay ma isticmaalin. Waxaa waaye weji dhan fiman oo yacni kaa yeelanaa haddaa isticmaashid kareem oo la isku qasqasi.